Aas qaran ayaa maanta loogu sameeyey magaalada Beledweyne taliyihii ciidamada booliska gobolka Hiiraan, Korneyl marxuum Maxamed Macow Xalane, oo 11-kii bishan ciidamo dowladda ka tirsan ay ku dileen isgoyska Kalabeer ee waqooyiga gobolka. Aaska taliyaha waxaa kasoo qayb galay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, odayaal, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, wakiilo ka socday safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, saraakiil ka socotay ciidanka qalabka sida iyo weliba boqolaal ka mida shacabka magaalada Beledweyne. Meydka taliyaha ayaa salaada janaasada lagula dukaday masjidka Cilmiloos ee Beledweyn ku yaala ka hor inta aanan lagu aasin qabuuraha Guufaale ee Beledweyn ku yaala. Kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Sare Cali Cabdi Mahad Alle, iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifitaax Xasan Afrax, oo aaska kadib warbaahinta la hadlay ayaa tacsi u diray eheladii iyo qarankii uu ka baxay taliyihii qeybta booliska gobolka. Bulshada reer Hiiraan ayayna ugu baaqeen inay isdejiyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Koroneel Maxamed Macow Xalane oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo si lama filaana ugu geeriyooday deegaanka Kalabayr 11-kii bisha aan hadda ku jirno. Waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Qof kastaaba horta geeriduu dhadhaminaya, waa wax bini aadanka waajib ku ah. Dunidanna waa marxalad laga guuraayo, marxalad kale ayuu gudbe. Allah u naxariisto Maxamed Macow Xalane, korneylkii uu sarreeyey qaybtan gobolka Hiiraan. Anoo gobolkan guddoomiye ka ahna, guddoomiye degmo ayuu ahaa, degmada Maxaas ayuu guddoomiye ka ahaa. Allah u naxariista, ninkaas waa nin weyn oo naga baxay. Intaa kadib waxaan ku boorinayaa shacabka reer Hiiraan, dowlad iyo shacba, in maaragtay deganaanta ay muujiyaan, waddankooda, dalkooda iyo dadkoodana ay u shaqeeyaan, waxyaabaha dhibka keenayana laga fogaado, in badan laga fogaado. Runtii anigu siyaasad fiican uma arka siyaasadda dhalinaysa xasaradda. Xasaraddu waa inay meesha ka baxdaa. Siyaasad hadday tahay, qofka siyaasiga waxaa la rabaa waddanka inuu horumar u kaco, ma aha inuu dib u dhac ku sameeyo iyo rabshad. Waxaan leeyahay marka dadka siyaasiyiinta, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxaan ku boorinayaa inay dejiyaan xaaladda intay deji karaan. Qof kastaaba uu ka qayb qaato nabadda, nabadda in lagu dadaalo, inay dhibaato noogu dambaysay midda hadda nagu dhacday. Allah u naxariisto ehelkii khaasatan uu ka geeriyooday iyo guriga uu ka geeriyooday intaba tacsi ayaan meeshan ugu gudbinaynaa.
Waxaa xusid mudan in aaska qaran ee maanta loo sameeyey taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistee, Korneel Maxamed Macow Xalane, uusan kasoo qaybgelin madaxweynaha Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale labada guddoomiye ee isku haysta kursiga guddoonka gobolka uu sarreeya.